Advokatfirmaet Klemetsrud og Mohamad driver veldig, veldig mye med barnevernssakene og barns rettigheter. Og vi har i lengre tid sett at det er et veldig lite fokus på den bistand som tilbys barn i fosterhjem, særlig barn fra fremmedkulturelle familier. Barn som har vært gjennom en omsorgsovertagelse, de har et lovkrav på ivaretagelse av deres religiøse, språklige og kulturelle bakgrunn. Det vi imidlertid ser i praksis, det er at barn fra fremmedkulturelle familier plasseres i etnisk norske fosterhjem, og at det ikke gjøres noe for å ivareta verken språklig, religiøs eller kulturell bakgrunn hos barnet. Vi trenger et større press på disse sakene for å kunne skape en ordentlig forskjell. Sørge for at de barnevernstjenestene som har disse sakene, faktisk tar dette på alvor, og at reglene blir fulgt. Og vi har da et samarbeid med Noor og hans organisasjon. Alle som ønsker bistand når det gjelder ivaretakelse av barnas kulturelle, religiøse eller språklige bakgrunn, de kan komme til oss når som helst, og vi skal hjelpe med saken helt gratis. Og det gjør vi fordi vi ser at dette her er et problem som ingen tar tak i, og som det er vanskelig å få gjort noe med hvis ikke vi er mange som faktisk bidrar. Og derfor syns vi det var veldig flott at Noor og hans organisasjon har samme tanker som oss med dette, og naturligvis ønsker å bidra til å utgjøre en forskjell på dette.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuur Xaaji Axmed. Waxaanu halkan u nimid ama dadka Soomaaliyeed aanu rabnaa inaan la wadaagno inaanu sameynay organisation macnaha khuseeya, macnaha la yidhaahdo Forening Våra Barn i Norge, oo taasi oo aan uga jeedno in aanu dareensiino dhammaan dhibaatooyinka dhacaya. Waa la soconaa sida macnaha caruurta iyada macnaha ama ay u dhacayaan waxyaabaha qaarkooda khaladaadka ah. Anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta Soomaaliyeed ee ay taabatay dhibaatooyinkaas caruurta macnaha ku saabsan. Isla mar ahaantaasina waxaan runtii khibradeyda muddo badan baan kusoo dhex jiray arrimahan oo aan arkay. Waxaase dhibaatada weyn ay tahay waalidiinta Soomaaliyeed qaarkood oo dabcan markii ciyaalkii gacantooda ka baxaan, iyagu laftirkood maaragtay caafimaad ahaan dhibaato ay usoo gaarto. Waxaase kasii daranba, maadaama waxa laga hadlayo ay tahay caruur, waalidka hadduu dhibaato qabay iyo haddii kale cidna uma joojinayso. Waxaa muhiimadda ay tahay marka waxaa weeye caruurta Soomaaliyeed ma helaan xuquuqdii ay lahaayeen caruurta adduunka. Waayo organisationkani wuxuu ka dhashay in la sameeyo kuwa guryahooda joogana sidee u badbaadaan, kuwa maqana dabcan wax looga qaban karaa. Waayo canuga haddii xuquuqdiisii marka guriga waalidka hooyada laga qaado, wax aan lama taabtaan oo waxaa jirta sideedaba aana ilmaha in lagu sameeyo aanay bannaanayn, sababtoo canug walba oo adduunyada saaran wuxuu xaq u leeyahay inuu haysto dhaqankiisa, diintiisa iyo luuqadiisa. Waa wax adduunyada dhan ay isku raacsan tahay. Ururkaani hadda aanu macnaha samaynayna, macnaha waxa weye muddaanu kasoo shaqaynayna, wax maanta macnaha keliya aanu dhaqan gelina maaha. Waana urur dhammaan Norway oo dhan inuu ka shaqeeyo qorshihiisu yahay, oo leh mool fog, isla mar ahaantaasina la doonayo in lagu caawiyo dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee macnaha xaaladoodu ay maaragtay dhibaatada la kulantay. Kuwa aanay dhibaatada la kulmin oo guryahooda joogana sidee caruurtooda ay u siin karaan, macnaha ay u garan karaan sidee caruur loogu barbaariyaa Norway ama barnas oppdragelse, inay grensesettingka, sidee ilmihii loo tusaa kjærlighet waxa ay ugu yaraan ama jacaylka, sidee caruurta nabadgelyo u helaan, maadaama waxa laysku haysiiyo su-aalaha taagan ay kuwaas yihiin, inaanu meel wanaagsan soo gaarsiino dadka Soomaaliyeedna ay fahmaan in aanay ahayn wax laga xishoodo iyo wax laga gaban karo, loona baahan yahay arrintaas dhammaan si wada jira in loogu istaago wadanka Norway oo dhan. Isla mar ahaantaasi ururkani wuxuu wada shaqayn leeyahay urur kale oo ka dhisan dalka Ingiriiska oo la yidhahdo Voice of Somali Community ayaanu macnaha xitaa xiriir la leenahay. Waxaanu doonaynaa marka dhammaan ururadaas oo dhan inay isku wada xirmaan, isla markaana loogu wada saro kaco oo loo istaago caruurta Soomaaliyeed dhibaatada ku haysata meelaha kala duwan.
Ama macnaha dalka Norway sideese wax looga qaban karaa? Waalidka dhibaataysanse sidee loo caawin karaa? Caruurta haddii la qaadase ma heleen xuquuqdii ay lahaayeen? Caawintii saxda ah ma heleen? Waalidka laftirkiisa ma helay caawintii? Veiledninkii miyuu helay dowladda uga baahnaa? Waxaasi oo dhan baan u baahanahay inaanu maaragtay haddii Alla awoodda la ogolaado ka shaqeyno, dhammaan waddanka dhan ka shaqeynayna haddii Alla awoodda la ogolaado. Waxaa kaloo organizationku uu sameeyey abukaatayaal diyaar u ah marka ay arrintani oo kala dhacdo inay dadku la soo xiriiri karaan, annagana la soo xiriiri karaan organisation ahaan, isla markaana aanu u sameyno macnaha looyaro arrintaa wax ka qabta, dabagala. Oo ay dhibaatooyinka dhacaya waxaa ka mid ah waalidkii oo carruurtiisa maqan tahay in la yidhaahdo xabsi loo diro, xabsigiisa oo ku jira qaarkiis la yidhahdo sharciga lagala noqonaya. Taasi waxay keenaysaa marka dhibaatooyin fara badan oo qofkii bini aadanka uusan qaadi karin inay yimaadaan, ama ha noqoto hooyo Soomaaliyeed ama ha noqdo aabbo Soomaaliyeed, isla markaana qaarkood laguba yidhahdaba wadankii baaba lagaa saaraya, carruurtaadina dee halkana lagu haysanaya. Marka waxaan isleenahay dhibaatooyinkaas oo dhan waxay u baahan yihiin dadku inay u midoobaan, isla mar ahaantaasina shakhsi keliya ama qof keliya waxba kama qaban karo, in la helo meel walba oo wadanka ah organisation ka shaqeynaya kula wakiilo. Sidaa darteed annaga organizationka hadda aanu sameynay waxaanu wakiilo ku leenahay Bergen, waxaan ku leenahay Trondheim, waxaan ku leenahay waqooyiga Norway, waxaana aniguna deganahay Stavanger. Marka dhammaan dadka inay nala soo xiriiraan, waxna weydiiyaan, caawimaadna weydiistaan, waxa weeye waa wax ay xaq u leeyihiin. Waxaan u sameynaynaa gratis. Isla markaantaas waxaanu qabanaynaa koorasyo aanu ku caawinayno waalidiinta ilmaha gurigooda u joogaan, sidee ilmaha xiriir ula samayn karaan, sidee waalidka xiriir fiican ilmihiisa ula yeelan karaa, sidee waalidku canugiisa uu ku tusi karaa macnaha jacayl, siduu canuga u heli karaa kalsooni aanay u imaanin dhibaatooyinka hadda socda ee aan faraha ka baxay oo aan cid wax ka qaban kartaan hadda aanay macnaha aanay muuqanin. Isla markaantaasna loo baahan yahay in loo midoobo. Haddii loo midoobo, waxaan aaminsanahay aniga in wax badan laga qaban karo, wax badan laga tari karo, kuwa guryahooda joogana ay badbaadi karaan markuu waalidka haysto aqoon ku filan. Isla mar ahaantaas ururkeena annagu wuxuu leeyahay dad macnaha aqoontaas laftirkood leh oo fagfolka ah, ama ka shaqeeya barnehage ama ka shaqeeya iskuul ama ka shaqeeya ama injineer ah, nooc walba isugu jira, kuwa ka shaqeeya pedagog, kuwa barnevernka bartay, waxaasoo dhan baa medlemka ah. Marka waxaan soo jeedinaynaa oo aanu aad ugu adkaynayna ummadda Soomaaliyeed inay nala soo xiriiraan, isla markaasina ay ku soo biiraan oo ay medlem ka noqdaan organizationkan, si loo helo xuquuqda dhabta ah ee carruurta Soomaaliyeed leeyihiin, isla markaana carruurta Soomaaliyeed ay helaan xuquuqda ay leeyihiin carruurta adduunka mid la mid ah.